Saaad ogtihiinba, gobollada Somaliland waxaa ka socda ururadii, isdiiwaangelintii ururada iyo asxaabta. Go'aamo iyo xeerar lasoo saaray bay ku shaqaynayeen. Xeer labada gole ay ansixiyeen oo ah madax taabasho 1000 qof lixda gobol ah ayaa jirtay. Saddexdii gobol ee kale markii lasoo dhameeyey ee galbeedka oo Burco ay hawsha ka bilaabmaysay ayaa wareegto lasoo saaray. Go'aamo aan kuwii hore qusaynin oo sharcigii sharci jebina ayay ku kaceen guddida diiwaangelintu. Sharcigii bay jebiyeen golayaasha ansixiyeen. Laba qodob bay soo saareenoo waxay yidhaahdeen Burco iyo Ceeri Gaabo iyo Laascaanood dayr weyn baa lagu xereynayaa dadka. Awal wax dayr la yidhahdaa ma jirin, dadku istaba joog buu ahaa. Dadka waa la xereynayaa, ganjeel baa loo xurayaa, sidii adhigii saylada la keeni jiray baa lagu tirinayaa. Waa xumayn lagu xumaynayo gobollada bariga. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Laascaanood waxay yidhahdeen 400 oo qof baa laga rabaa. Waxay u dhigantaa ama ay matashaa gobol maaha Laascaanood. Matalaadda ay ka haystaan iyo dee lixdii gobol ee waaweynaa ee Laascaanood ay ka mid ahayd waa laga saara. Waxaa la yidhi 400 oo qof baa laga doonaya. Waxaan aaminsannahay ururada qayb ka mida inay arrintaa iyo guddida diiwaangelintu ay heshiis ka galeen oo ay yidhaahdeen naga joojiya, kama helano cod meesha aanu. Iyaguna ay laaluush qaateen oo ay heshiis ku galeen inay Laascaanood gobolnimadeeda nuqsaamiyaan. Waxaan leeyahay dadka gobolka Sool, maanta waxaa laydinkula kacay waa wax aan bini aadamnimada ka baxsan, waa wax dadnimadiina ka baxsan, waa waxaan xumayn laydinla hadhin. Hay-adaha caalamigaa iyo kuwa maxalligaa iyo yacni waxaa loo sheegayaa adduunka inay Laascaanood ayan gobol u qalmin oo ay tuulo yar tahay. Wax qaybsiga hadday xukuumad wax laga helaya tahay, wax hay-adaha caalamiga laga helaya hadday tahay, mid walba haafkaasaa tihiin. Haddaydin maanta arrintaa ka hadal, waxaan soo jeedinayaa xukuumadduna arrintaa inay qayb ka qaadato. Nimankaa sharciga jebiyey ay golayaashu ansixiyeen, gobolka Sool iyo gobollada barina meesha kaga dhacay ee sida khayral caadiga ah xaquuqdoodii iyo dadnimadoodii ku gafay, xukuumaddu waxaan leeyahay waxa ka qabato. Reer Soolla waxaan leeyahay, hadday guddidaa diiwaangelintu idiin timaado oo arrintaa ay idinku socodsiiso maanta, markay idinka soo noqdaanna gobol maaha idin odhanaya. Waxaan leenahay arrintaa ka kaca, ka dhiidhiya, ka dagaalama, ka mudaharaada. Arrintaas yaan laydinla imanin. Ururada wata arrintaa iyo guddida nabadgelyada qolan ayay idinla imanin. Hadday idin yimaadaan maanta, annagoo xildhibaanadii gobolkaa ka soo jeedaya oo idinka wakiila, waxaanu inaanan arrintaa idinku metelin oo aanan ka mid ahayn oo aanan qaadan karin oo maskaxdayada ay geli kari weyday oo tan iyo xalay aanu feker ku maqnayn. Gobolkii Sool iyo degaankaa dadkii deganaaba meel baa lagaga dhacay si xun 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 oo yacnaha mucmaraad ku jiro oo arki waaya oo aan qabo inay tahay dee xaqiraad ayaa laydinku sameeyey. Annagu fariintu baan idiin soo gudbinaynaa, go'aanka idinkaale. Anigu waxaan leeyahay reer Soolow, maanta waxaa laydiin geystay. Kuwa kale ee Burco iyo Ceeri Gaabana ganjeel baa laydinku xoreynaya. Wax la qaadan karaba dee maaha. Xeerkii hore ee lasoo saaray ee golayaashu ansixiyeen, ururadu kama ay hadal. Way ku qanceen inay kaadharkana ka soo qaataan madax taabashada lixda gobolla ay tagaan. Way ku qanceen. Wax dooda oo ka jirtay ma jirin. Waxa arrintaa sameeyey ee hadda dib u celiyada ee 400 ka dhigay, waxaa nuqsaantaa waxaa iskale nimanka leeda guddiga nabad, guddiga diiwaangelinta. Maalintii horena khalad bay galeen oo waxay yidhaahdeen gobollada kalena waa 2 maalmood, Laascaanoodna waa maalin. Mar walba takoor iyo xumayn baa ku jirta. Somaliland kama mid ahaa ayuunbaa dee idin hadhay. Anigu waxaan leeyahay arrintaa ka dagaalama, cuqaal iyo waxgarad iyo culimo. Arrintaas iyay idinku soconin. Dad islaam haddaad tihiin oo alihiin aan leeyahay, yaan guddidaasina idiin imanin, ururadaasina yay sidaa ku geli Laascaanood. Wasalaamu calaykum.